Welga Puntlandba uma qabsanin markabka inay afduubato, waxay u qabsatay inay xaqiijiso amnigiisa iyo wuxuu wado iyo meesha u socdo. Yacni wuxuu soo dhex maraa waddan, yacni iyadun waxay ka mid tahay waddanka Soomaaliya, yacni maamul waa oo dowladda federaalka ka tirsan. Marka dowladda Puntland sababo yacni jiro iyadoo la dagaalayso Daacish iyo dowla kuwo kale ee ka soo horjeeda danaha Puntland ayay amnigeeda ka xaqiijinaysa. Marka Puntland wax dhibaatana looma geysan markabkaasi. Marka way ku mahadsan tahay dowladda Puntland intii ay meesha amnigiisa ay ku haysay iyo alaabtii oo qabta iyadoo sii daynayso. Marka aad iyo aad u soo dhaweynaa, waa ku faraxsana haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed. Marka dowladda federaalkana waxaa looga baahan yahay markii badeecad iyo waxyaale ay dowladda u socda saxay inay la xiriirto maamul goboleedyada, sida diyaaradaha oo taresad ay ugu noqdaan deegaanada. Markabka uu halaabi karo, cilada ku dhici karto. Marka wasaaradda dekedaha oo maamul goboleedyada iyo midda federaalka waa inay iska warhayaan. Hadday u socdaan dowladaha reer galbeedka degan magaalada oo safaaradaha ay la xiriirtaa maamul goboleedyadana kale, maraakiibtaasaa soo socoto, wasaarad hebela u socoto, dowlad hebela saanad military usoo degayso, waa in amnigiisa sugtaan ayaa loo baahan yahay. Ay dhahda waa dowladda federaalka. Hadday dhahdo wax kasta loo jooji maaha, badda amnigeeda sugan yahay ma ahan dowlado shisheeye ay joogaan amniga suga badda. Marka xeebaha kale oo maamul goboleedyada mas'uul ka ah. Marka waxaa loo baahan yahay in wada shaqeyn xaggaas dowladda ay ka dabacsan tahay wasaaradda gaadiidka badda isbeddel halgu sameeyaa dhihi lahaa. Marka siday isku la shaqe ay wada shaqeeyaan maamul goboleedyadoo kale iyo dowladda dhexe iyo wasaaradaha goboleedyada inay wada shaqeeyaan. Arrimaha siyaasiyiinta madaxda goboleedka iyo kuwa federaalka meel haliska dhigo, laakiin kuwa kale oo caadiga ha wada shaqeeyaan wasaaradaha oo maamul goboleedyada iyo midda federaalka. Marka aad iyo aad u soo dhaweynaa dowladda Puntland goboleedka, aad ugu faraxsanahay.
U saameyn karaa loolanka Turkiga iyo Imaaraadka Carabta markabkan?
Yacni Cimaaraadka Carabta iyo Turkiga oo kale siyaasad ayay dalka Soomaaliya danay ka leeyihiin. Waxay ku tartamayaan shidaalka kale ay awoodda inay xagsadaan arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga oo kale, arrimaha masiiriga dalka, sidoo khayraadka dalka ay ku tartamayaan. Dowladda waxaa ogol dantooda gaarkay fiirsada maahayna danta Soomaaliya ma fiiriyaan. Laakiin dan Soomaaliya haddii la dhaho, waxaa nooga dhow dowladda Turkiga, iyada ayaa ku habboon ayaa dhihi lahaa.
Maxay tahay doorka Imaaraadka Carabta markabkan?
Imaaraadka Carabta mar walbaba wuxuu jecel yahay dalka Soomaaliya lagooyadeeda, khayraadka Soomaaliya in lasoo saaro marna ma ogola. Dowladda Turkiga waxayna tusay isfafaala oo qarannimo Soomaaliyeed, ciidamadii noo tababartay arrimaha amniga iyo waxyaalo badan iyo isbitaaladii oo kale, waxyaalo badan oo masiiriga shacabka Soomaaliyeed ayay dowladda Turkiga nagu saaciday. Dowladda Cimaaraadka waxay jeceshahay markastoo dalka Soomaaliya inuu dhibaato iyo qalalaaso, kalgo iyo tafaraaruq inay ka dhacaan ayay rabaan. Marka waxaa dhihi lahay madaxda Soomaaliyeed ka digtoonaada ee dhagarta wadamada Carabta oo kale ha laga digtoonaada leeyahay. Cimaaraadka iyo khadiidka oo dhan wax fiican maaha. Waxa u soo horeeya Cimaaraadka iyo Sacuudiga, labadaas wadan iyo kuwo kale dabadhilifka ha laga ilaaliyo. Hadday wax qaban lahaayeen Cimaaraadka Carabta, waa aragteen walaalahooda Falastiin oo kale indhaha ayay ka fiirsadaan, waxay u qabtaanna ma lahan dowladda Falastiin.
Dowladda dhexe ay joogta Imaaraadka maxaa geliyay arrintan is leedahay?
Marka dowladda iyo madaxda Soomaaliyeed marna ma fahansana madaxweynaha, yacni arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda, waxyaalo badan ayaa dhanka la talinta ayaa ka qasan yihiin. Marka madaxweynaha marna wuxuu ku dhawaaqay inuu nin Cimaaraad dhintay ayaa wuxuu ku tilmaamay inuu ku sameeyey saldhigga oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa ugu magac daray. Cimaaraadka dhagartay Soomaaliya u qabaan mid inta laga soo koobi karaa maaha. Marka waxaa dhihi lahay madaxda qaranka il gaara ha loo yeeshta dowladda Cimaaraadka saameynta ay ku leedahay magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya. Waxaa halga keena hataa mooshin halga keeno in laga racdeeyo safaaradahooda, qonsuladahooda kale hadday arrintaas ay lug ku lahayd in qalqalgelinta badda iyo Soomaaliya. Marka saasaa dhihi lahaa madaxda Soomaaliya ugu baaqi lahaa.
Waa mahadsantahay.
Wax caqliga bini'aadamka oo saliimka oo qaadan karaa la rabaa soo maaha. Marka hubkan maxay ahayd dowladda Turkiga ayadoo oo diyaarado kale lagu qaadi karo ayadoo u yaalo oo hubka intaasoo sane, haddana dalkooda saldhigga ugu weyn ee Turkiga uu leeyahay dalka Soomaaliya ku yaala. Haddaa taqaan Turki Soomaaliya meeshaan ciidanka lagu tababaro waaye. Maxay ahayd marka hubka ayadoo keeni karto intaasayna inta joogeen muddo ku dhawaad 7 sano way joogaan oo malaas ay la tahay. Hubka waa la keeni jira le ama dekedda laga soo dejiyo ama elboorkan Aadan Cadde laga soo dejiyo, waa la keeni jiray sida lagu keeno. Marka laakiin hadda markabka in xagga la soo marsiiyo oo lasoo meeshaas uu soo maro, horta macnaha waxay ka dan leeyihiin ma sheegi karo, ma fahamtid? Waa la soo marsii karaa, taas ma xumo.
Laakiin aa meesha ku jirto soo maaha. Dalka xagga waa lasoo marsiiyey, hadda waa kana ujeedaa dhibaatada ka imaade. Lama rabinbo waxaas in laga fikiraa kow la rabaa soo maaha. Dalka dadkan waxaa waaye dad ayaga waxaa waaye dadkan dad heshiisa ma aha. Dalkan asiga dhanba waxaa dadka qoorta la isku geliyey. Marka waxaa la rabaa in maxay aheede wixii ka imaan karo meesha waa la ogyahay. In markabka xag la soo marsiiya maba ahaaninbo. Hubkan weliga Turki wuu keeni jiray, qaabka ku keeni jiray asaa ogaa soo maaha. Ama diyaarad ha ku keeno ama markab ha ku keeno, Aadan Cadde ha soo geliyo, inuu keenay ahayd inta caadi oo u keeno sida kii oo u keeno. Laakiin dadka dalka iskale dhexdooda in laga shaqeeyo ama dagaal waxaa waaye qaababkan dagaal qaababkan camal ku imaan karo, waxaas in laga fikirayaad soo maaha.
Maxaa sababay Puntland inay qabsato markabka?
Yo, waxaas wax sababi karo adiga baa iska ogtahay moo. Waxaa ninkaas hadda ninka ay leeyihiin madaxweynaha Deni, doctor intuuna wuu joogo doorashada hore hadda lasoo dhaafay. Marka hadda waa kaas, hadda doorasho kale hadda way soo dhowdaa soo maaha. Dadka hadda doorashada diidan oo codii qofka diidan ay kamid yihiin dadkaas. Marka maxay ahayd dalkan horta ay leeyihiin Turkiga, niyo aniga danta dalkayga kama dhex arka, ma fahantahay?
Soo aragtaa faragelinta Turkiga iyo Imaaraadka Carabta loolanka siyaasadda?
Mar aniga niyo Imaaraad horta warka ma haya, laakiin Turkiga waddankan Turkiga ay leeyihiin zaa'id oo siyaasaddan ugu dhex milmay saxaaba. Marka waxaa waaye waxyaalo qaar xatee oo zaa'id ah jiro. Dalka si walba xiriir idinka dhexeeyo, ciidan oo kugu tababaro oo wax walba idin dhex maro, lama rabo siyaasadda dalkaada, arrimaha dalkaada inuu soo fargashto lama rabo. Laakiin wix xiriir caalami ah oo waxaa waaye adduunka oo ka jira waxaas caadi waay, laakiin siyaasadda dalkaada inuu soo fargasho lama rabo. Ta hadda waa ogeed daraad maxay ahayd markaa Etoobiya aan isku haysan bada iyo waxaas isku haysan arrimahaas waa ogeed. Waxaa madaxweyne anaga oo inoo wuxuu dhahay niyo Turki maw. Marka Turki ma oo dhahay maxay ahayd dalka dariska waxaa isku haysatiin waxaas camal, waxyaalaha badda noocaas camal, badda iyo ninkan iska sii dariska waa wada shaqeyn waa dhexeysaa iyo waxaas. Saasayna badda ee hadda waxaa waaye hadda saasay degadan oo dhinacan oo aa loo saxiixmo oo Etoobiya. Marka lama rabo dalkaada inuu kugu weynaado la rabaa, qadiyadda dadkaada inuu kugu weynaado lama rabo. Marka waxyaalahaas camal inaad ka dhiidhido, wixii wada shaqeyn gooni waaye, laakiin arrimaha dalkaada in lasoo faragasho taas waxaa waaye.
Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Dulinimo ya.
Ugu dambeyn maxaa leedahay dowladda dhexe?
Warniyo dowladda dhexeniyo waxaa waaye arrinkaas way ku xali kartaa iyaga dadkan, anagana dadkanaga waaye, anaga isleh. Waxaa waaye dagaal dagaal iyo waxaasna wax anaga noo soo kordhinayna ma jiro. Dad banaanka naga ahna waxay dhahaan ma jiro. Turka hadda markabka waa la qabsado, wuxuu dhahay markabkaas haddoo qori AK-47 haddoo ka maqan yahay ma rabo dhahay, la iima keeni karo. Macnaa dadkan dad anaga nala dhashay waa hadday wax ka degsadeen xitee markabka inta saaran markaas oo ay ogolyihin inay soo fasaxaan, ha soo fasaxaan, intaa la keeno maslaxa saasaa u aragnaaba anaga. Laakiin asiga inuu dhaho hal AK hadduu ka maqan yahay xataa baalkaas bartiisa oo soo dhaafin, anaga ma naga dhex shaqeeya macnaha. Maya maya, aabihii Soomaaliya Jaal Maxamed Siyaad Barre aa hore waxa u dhahay qofku wuxuu ku sharaf leeyahay dalkiisa. Haddii uusan dalkiisa aaminsanayn oo uusan daafacayn oo uusan ku dhaaranaynin, wax xushmadeynaya ma jiro. Ey oo kale ayuu la mid yahay oo duurka wareegaya. Marka dalkaada inaad ka dhidhido lama rabo. Shakhsiyadaada oo dadkaada iyo dalkaada mas-uul ah ka tahay soo maa, dadkaas sharaftooda duudka ku wadaa. Ceeb walboo timaado waxaa waaye adi shakhsi ahaantaada ma ku gaarayso, madaxweynaha dadkaasay gaarayay. Marka lama rabo dalkaada inaad ka dhidhido. Niyahow, waxaad leeyahay idinkuna guuleysta noo jaalayaal.
Waa mahadsantahay.
Guuleysta, guuleysta.
Wallaahi inay soo daayeen mehed, inay badda ku daadiyeen ahayd, waayo haddii kale Raxanweyn iyo Jareer iyo Mareexanay ku laal lahayn. Yah, in meesha badda ku shubaan ay ahayd. Istaayilkooda waxaa waaye Mareexan, Raxanweyn, Jareer, Carab lay lagu leen lahay. Waxaan hubkan hashishaamad in loo geeyo mehan, badda in lagu daadiyay ahayd. War sidii Caabudwaaq oo kale inay qaybsadaan ay ahayd. Meesha lama soo gaari lahayn. Caasimadda Muqdisho hadda u qaado, waxaa jooga niman oo jini ku arag la dhahayaa joogo, ya annaga nagu laan lahaayeen. Yah, marka waxaa finaan lahayd inay kala qaybsadaan. Imaaraadka waddankaanuu rabaa, adi waa baahan yahay, waddankaanuu rabaa. Waddankan waxaa la rabaa nin muslina Ilaah u keeno, gacanta Ilaahay ha u geliyo. Muslimiinta guul Allah siiyaan leeyahay aniga. Gaalada Allah naga qabto. Dhulkuu rabaa, dheeftou rabaa, waxaan inuu iska daadguraysto rabaa. Dhulkaanoo dawladba lahayn aa loo jeedaa. Hublay la siinaa, hublada hubay ku gadanaa, lacagaa la siinaa, lacagtaasuu ku gadaa. Marka dhulkan dheefta taalla looma jeedaba. Marka muslimiin aragta Allah tuso dhulkan oo dheefta codowgaa naga qabato.
Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Muslimiinta guul Allah siiyaan leeyahay.
Dowladda maxaa u faray adeega?
Dowladda habaaran Allah ka dhigaan leeyahay.
Dowladda inay u duceyso ma ficna laakiin.
Maya, naaga Xasan Sheekh Maxamuud waa habaartay, naaga sharaafaa habaartay, naaga sharaafay habaartay Xasan Sheekh Maxamuud. Katarabiilow ku dumi weelaawa ahay, dhulkiyaa liga dumi iyadoo leh. Hadda ma harsanaysay tiri, geed ku harsata ma arkaysa. Xasan ma arkin, waa ordaale, waa ordaale. Xasan Sheekh Maxamuud geed harsada ma arkaayo. Naaga sharaafay habaartay, katarabiilaa la geli gurigeed. Naaga sharaafaa habaartay Xasan Sheekh Maxamuud.
Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Xasan Sheekh Maxamuuda baahi Allah kugu dilaan leeyahay. Baahi Allah kugu dilaan leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Ciidankana waa qaramaysay, lacag la'aanaa dhigtay, dadkana makiinadaa gelisee. Ilaahay kud Allah kugu ridaan leeyahay, kud kud Allah kugu rid, kaduudiyow Allah kugu ridaan leeyahay, kaduudiyow Allah kugu ridaan leeyahay.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.